Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News iyo Sirta Wararka. Waana habeennimo Isniina, 7da waa 29-ka Maaj 2021. Caawana qodobadeena wararka ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona: maxaa iska bedelay taageerada maamuladii taabacsanaa Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira maamulada qaarkood ay ku boodeen madaxweyne Farmaajo? Xogo ku saabsan saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug oo qaarkood ku booday madaxweynaha lana saftay xubnaha mucaaradka. Xogo ku saabsan xaqiiqda iyo dhab ahaanshaha waxaa ka jira musharaxnimada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo durbo la ogaaday inuu musharax yahay kuna biiray xubnaha midooda musharaxiinta. Xogo ku saabsan loolanka doorashada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona maxaa kasoo baxay kulankii dhexmara wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulmay, iyo hal sharuud oo beesha caalamka la hordhigay. Muxuu yahay sharuudaasi? Xogo ku saabsan golaha midooda musharaxiinta waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, beelaha Hawiye iyo dhowr arrimood ay kala hadleen oo xasaasi ah. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa qorshaha muddo kordhinta oo ceeler kusii dhacaya marka loo eego, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo loo sheegay inuusan ku riyoon qorsho muddo kordhina. Abaabul Muqdisho ka bilowday odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ina abaabul bilaabay nashqada muddo kordhinta la dejiyo oo qarka u saaran inay guuldareysato. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhega, mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa madaxda maamul goboleedyada ee taageersanaa madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in qaarkood ay luumiyeen kalsoonidii madaxweynaha oo ay hooskiisa ay ka baxeen, halka qaarkood ayaa la ogaaday in musharax gaara ay yihiin, sida xogaha aan ku helnay. Shir isdaba jooga oo saacadihii ugu dambeeyay ee madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirar gaargaara ay ka horreeyay arrimahan ayaa lagu ogaaday in xubnaha maamul goboleedyada qaarkood ee taabacsanaa madaxweynaha Soomaaliya in hadda ay u muuqanayaan kuwa kasoo horjeestay qorshaha madaxweynaha ee ah muddo kordhin. Muddo kordhin haddii loo sameeyo madaxweynaha 2 sano, waxaa la sheegay in qaarkood maamuladu ay istusiyeen inay weyn karaan kuraasta hadda ay ku fadhiyaan, micno iyo miisaanna hadda ay leeyihin ay gorgortami karaan, ayagoo taas ka duulaya la sheegay inay kasoo horjeesteen falsafada madaxweynaha ee ah muddo kordhinta. Shirarkiis dabajooga ee wakiilada beesha caalamka, midooda musharaxiinta ayaa weli ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo rajo weyn laga muujinayo in lasoo gabagabeeyey wadahadalada shirkana maalinta berri si rasmi ah u furmo. Madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Muqdisho ku sugan ee waa kuwa taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan qaasa la yeeshay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna la wadaageen horumarada laga gaaray shirarkii socday iyo tallaabooyinka u muuqanaya in lagu guuleysan karo furitaanka shirka. Wararka qaar ayaa sheegaya in caqabadaha ugu waaweyn ee laga dhaxlay tallaabadii Farmaajo iyo madaxda kale ee kasoo horjeeda Puntland iyo Jubbaland ay eeday kalsooni darre ka dhalatay habdhaqanka Farmaajo 19-kii Febraayo, markaasuu si ulakaca u weeraray xubnaha midooda musharaxiinta oo banaanbaxyo dhigayeen. Markii shuruudihii ay wateen madaxweynayaashaasi ee degan xerada Xalane ee Deni Axmed Madoobe la sheegay in qaarkood la aqbalay, kuwana ay ka tanaasuleen, waxaa la sheegay in horumar badan laga sameeyey wadahadalada, laakiin dhinaca amniga ayaa la sheegay in si weyn la isku qabsaday. Farmaajo ayaa la sheegay in qodobkaasi laga fuji waayo dhanka amniga ah oo ku aadan in ammaanka doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, hay-ado madax banaana loo dhiibo, taasoo keentay in qodobkaasuu noqdo mid Farmaajo laga fujin waayo. Farmaajose waxaa la sheegay in badi qodobada qaarkood uu tanaasul badan uu ka sameeyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markii horeba howsha doorashada shaqo yar aan badnayn ku lahaa ayaa la sheegay in xalay uu kusoo biiray markii dhinacyada isqabsadeen, qodobo badanna la isku fahmi waayey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Garani, Cali Guudlaawe oo taageero weyn u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa mar qura la ogaaday in isbedel uu ku dhacay, ayaga oo si weyn kaga soo horjeestay qorshaha muddo kordhinta madaxweynaha, waxayna xal u baaday gooban si doorasho mideyso loo qaban lahaa. Saddexdaani madaxweyne ayaa la sheegay inay ka shakiyeen qorshaha muddo kordhinta ee baarlamaanka, waxaana la sheegay in haddii muddo kordhin baarlamaanka oo 2 sano uu sameeyo aysan wax dana ugu jirin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe. Xitaa laga yaabo in saddexdood midkood xilalkani ay waayeen labada sane ee loo cusbooneysiiyey Farmaajo.
Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ina shirarkoodii xalay sida tooska u yeelanayay waxa ay fariin cad u gaarsiiyeen gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo oo loo sheegay in listiga madoobe ay geli karaan haddii muddo kordhin ay sameeyaan. Waxaana la sheegay fariimaha hanjabaada beesha caalamka kasoo yeertay ay wax badan sababtay in guud ahaanba qorshaha muddo kordhinta daaqada uu ka baxo. Nashqadii muddo kordhinta ay dejiyeen madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Mursal ayaa u muuqanaysa mid guud ahaanba hadda daaqada kasii baxaysa, markii beesha caalamka si cad u sheegtay in Soomaaliya ay wey doonto taageerada dhaqaale ee beesha caalamka ay siiyo. Arbacadii ayaana lagu ballamay kulanka golaha shacabka, waxaana loo badinayaa in maalintaas ajendaha laga dhigi doono ajendo cusub oo guddoonka uu keeni doono, iyadoo miis kale laga saaray qorshaha muddo kordhinta. Kaaga daran arrimahan ayaa la sheegay in canaan xoogan nabadii nolol ay kala kulantay xubnaha beesha caalamka. Hay-adaha kala duwan ee dowladda muddo xileedkooda dhammaaday ayaa si cad loogu sheegay inaysan wax nashqad qorsho ah oo faragelineed aysan deji karin. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, waxaan ogaanay xoogo macluumaadyo sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha, uuna shakhsi isqarinaya, laakiin uu doonaya marka heshiis rasmiga laga gaaro doorashada inuu isoo bandhigo. Xogtan oo aan durbaan helnay ayaa waxaa nala wadaagay ilo ku dhudhow xafiiska madaxweyne Qoorqoor oo xogta nala dusiyey. Waxaan hore u baahinay in sidaanoo kale madaxweyne Deni uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha, isagoo rabo inuu isku soo sharaxo doorashada haddii heshiis rasmi ah laga gaaro. Waxaa arrintaasi kusoo biiray loolankaasi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna la sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, uuna doonayo in marka ugu horeysa Dhuusamareeb uu tago kuna dhawaaqo qorshihiisa doorashada iyo inuu ka tanaasulo howsha Galmudug, markana uu wareegi doono tartanka doorashada guud ee dalka. Xogahan waxaa sidoo kale nala wadaagay ila wareedyo ku dhadhow madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in madaxweynaha siyaasadiisa mar qura isbedeshay kuna soo biiray xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo Farmaajo u arkayay nin diidan in doorasho la qabto. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay kulamada udhexeeya beesha caalamka ee maamul goboleedyada oo shirkii Xalane ka dhacay ayaan eegaynaa caawa maxaa kasoo kordhay. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda ee magaalada Muqdisho ayaa caawa kulan gaar ah ilaa ay galabta la yeelanaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dalka. Arrimo xasaasi ayayna ka wada hadlayeen. Kulankan ayaa saacad iyo wax ka badanba qaatay. Xeendaabka Xalane ayuuna ka dhacay, waxaana laga hadlay khilaafka doorashada iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo u baahan xal welis. Ila ku dhadhow kulanka safiirada beesha caalamka ee shanta hogaamiye dowlad goboleed ayaa sheegay in si gaara diiradda loogu saaray xal uhelidda muranka doorashooyinka. Sidoo kale dhinacyada ayaa isla soo hadal qaaday qabsoomidda shirka wadatashiga ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada ee Afisyooni si loo sii ambaqaado wadahadalada iyo xalna looga gaaray khilaafka doorashooyinka. Kulankan ay garwadeenka ka eeday ergey gaarka ee Qaramada Midoobay Ambasador James Swan oo weylinaya wakiilka Midowga Africa, danjiraha Mareykanka iyo safiirada kale ayaa la sheegay in ayaga iyo maamul goboleedyadu ay isla meel dhigeen in maalinta berri oo Talaada si rasmi ah Muqdisho kaga furmo wadahadalada, aanan la aqbali karin dib u dhacyo iyo muddo kordhin intaba. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aaday iyadoo shalay gelinkii dambena kulamo gaargaar ah ay la qaadanayeen xubnahanay madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Isla sidoo kale daqiiqado kor waxaa bilowday kulan u dhexeeya madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulankaas isna ka soconaya hotelka Digala, waana kulan hadda idinla hadlayno ka soconaya Muqdisho albaabada u xiran. Si kastaba dadaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ismari waa adag oo ka jira doorashada Soomaaliya, laakiin waxaa loo badinayaa in hadda xal laga gaaray oo dhammaanba dhinacyadu ay tanaasul badan ay sameeyeen, lagana yaabo in dhinacyadan ay tanaasulkaas uu sababo in maalinta berri ah uu furmo shirkii Afisyooni. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si bareera looga hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Xogtan oo aan maanta aan baahinay ayaa sii xoogeysatay, waxaana inoo xaqiijiyay ilo ku dhadhow xafiiska, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu safar uu ku tagi rabay magaalada Addis Ababa, caasimada Etoobiya, safarkana laga hor istaagay. Is hor istaagida safarkan ayaa lagu micineeyey in beesha caalamka ay ka hor istaagtay madaxweynaha laga dalbaday iyadoo heshiis rasmi aan la gaarin uusan ka bixin garoonka diyaaradaha. Dhinaca kale, golaha midooda musharaxiinta ayaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye kala hadlay xalwelista muranka doorashooyinka iyo kala guurka. Waxaa hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ka furmay kulan u dhexeeya midooda musharaxiinta oo ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed. Golaha midooda musharaxiinta ayaa kulankan la qaatay waxgaradka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, kuwaasoo ina ku goodiyey inaysan aqbali doonin wax muddo kordhina oo Farmaajo loo sameeya. Haddii taas ay dhacdana, ay sheegeen in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyadooda uu qaadayo madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay In ay odayaasha dhaqanka duubabka beelaha Mudulood ay ku boorinayeen inay kasoo horjeestaan dhexdan ay u xirteen qorshaha muddo kordhinta ee Farmaajo u damacsan yahay. Ila xogagaal ayaa waxay inoo sheegeen in sidoo kale si gaar ah xubnaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye looga hadlay inaysan marna aqbalin qorshaha muddo kordhinta oo ay la jiraan midooda musharaxiinta, ayna kasoo horjeestaan, warqadna ay kasoo saaraan arrintan, ayna ka digaan wixii ka dhaca cawaaqib ah magaaladan inuu qaadanayo Farmaajo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ina la sheegay kadib intaasi kadib shir jaraa'id ay warbaahinta u qabteen ay si cad kaga digeen muddo kordhinta Farmaajo uu damacsan yahay, waxayna sheegeen in wax walba magaalada ka dhaca Farmaajo mas-uuliyadooda uu qaadanayo. Sidoo kale waxaa gelinka dambe ee maanta shir yeeshay isla odayaasha beelaha Hawiye iyo qaar kamid midooda musharaxiinta. Ugu dambeynna qoraalka lasoo saaray waxaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay si dhaba kaga digeen wax muddo kordhina inaan la aqbali doonin. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii caawa, saaxiibyaal, wanaga intaas.